Halkani waa warbaahinta Daafurka. Qodobada aan idiin soo gudbin doono waxaa ka mid ah dhaawacyada saraakiisha ciidanka Somaliland oo la geeyay magaalada Hargeysa iyo xukuumadda oo ku dhawaaqday xaalad degdeg ah. War lama filaan ah oo kasoo baxay Madaxweyne Muuse Biixi Cabdi ayaan idiin soo gudbin doonaa. Saraakiisha jabhadda ka dagaalamaysa qeybo ka mid ah Somaliland oo go'aan culus ku dhawaaqay xilli ay shaaciyeen inay la wareegeen saldhigyo iyo goobo ay ku sugnaayeen ciidanka Somaliland. Mudaharaadyada iyo rabshadaha xooggan ee ka soconaya magaalooyinka waaweyn ee Somaliland oo sii laba jibaarmay, shacabka oo ku dhawaaqaya hadallo si weyn uga hor imaanaya xukuumadda uu hogaaminayo Madaxweyne Muuse Biixi Cabdi. Waxaan idiin soo gudbin doonaa oo qeybtan aan ku eegi doonaa macluumaadkii ugu dambeeyey rabshadaha ka soconaya qeybo ka mid ah Somaliland, jabhaddan looga dhawaaqay deegaanadaas iyo xukuumadda oo xaalad degdeg ah kusoo rogtay qeybo ka tirsan deegaanadaasi. Qodobadaas iyo kuwo kale ayaan qaybtan idinkugu soo gudbin doonaa. Haddii uu muuqaalkan kusoo gaaro, sii shaargaray, saaxiibadaada la wadaag. Mahadsanida. Aynu ku bilownay saraakiisha kusoo dhaawacantay qeybo ka mid ah ee deegaanada Somaliland ee dagaaladu ay ka dhaceen ayaa la geeyey magaalada Hargeysa ee caasimada Somaliland. Laba sargaal oo ka mid ah saraakiisha kuwa ugu waaweyn ee ka mid ah ciidanka Somaliland, sidoo kalena ka kala tirsan ciidanka RRU-da iyo kuwa booliska Somaliland, ayaa la geeyey cusbitaalka weyn ee magaalada Hargeysa ee caasimada Somaliland kadib dhaawac kasoo gaaray magaalooyinka Burco iyo Buurta Gacan Libaax, oo labadani sargaal ay kala hogaaminayeen ciidamadii kula dagaalamay ciidanka jabhadda beesha Garxajis ee deegaanadaasi ku sugan. Saraakiishan ayaa lasoo wariyey inay ka dagaalamayeen labadaasi aag, waxaana xogaha soo baxaya ay sheegayaan in ciidanka jabhadda ay kusii fidinayaan qeybo ka tirsan magaalooyinka waaweyn ee Somaliland. Ciidankan ayaa waxa ay garab ka helayaan shacabka ku dhaqan magaalooyinka Ceerigaabo, Burco iyo sidoo kale magaalooyin ka tirsan Somaliland. Shacabka ayaana si weyn u dhigaya dibadbaxyo xoogan oo rabshado wata, waxaana la arkaya saacadihii u dambeeyay shacabka oo soo bandhigaya diidmada ay kala hortegayaan ciidanka Somaliland, iyaga oo si toos ah usoo bandhigaya in ay taageersan yihiin jabhadda beesha Garxajis. Waxaana hadaladii shacabku ay ku dhawaaqayeen ka mid ahaa: "Dooni mayno xukuumadda Somaliland, waxaana la jirnaa jabhadda Garxajis," iyagoo sheegaya in jabhaddu ay tahay mid xaqudirir ah. Maalmihii u dambeeyey ayaa jabhadahani ka dagaalamayeen qaybo ka tirsan Somaliland, waxaana saldhigooda ugu weyn uu yahay Buurta Gacan Libaax, halkaas oo ay ku sugan yihiin saraakiisha kuwa ugu waaweyn ee jabhadani. Marka la eego dagaaladii u dambeeyey ee jabhaddu ay la gashay ciidanka Somaliland ayaa waxaa ka dhashay khasaare isugu jira dhimasho iyo dhaawac oo dhinacyadu soo gaaray, inkastoo tirokoob rasmi ah laga haynin, balse dhinacyada ayaa kala sheegtay guulo waaweyn oo dagaaladaasi ay ku kala gaareen. Marka la eego saraakiisha ciidanka jabhaddan ayaa waxaa si toos ah ay usoo bandhigeen in iyagu ay diyaar u yihiin sidii ay u qabsan lahaayeen goobaha iyo saldhigyadu ciidanku ay ku sugan yihiin. Jabhaddan ayaa inta badan waxaa isku sii ballaarinaysaa qaybo ka tirsan gobolada Somaliland, waxaana inta badan weeraro joogta ay ka geysanayeen saacadihii u dambeeyey saldhigya ciidanku ay leeyihiin. Jabhadda waxay sheegtay in awoodooda ay tahay mid si weyn aan loo sahalsan karin, waxaana ciidankooda ay ku sheegeen in ay ka badan yihiin 6000 oo askari. Sidaas ayayna ku sheegeen in ay diyaar u yihiin qabashada deegaanada iyo magaalooyinka waaweyn ee Somaliland. Waxay weeraro ku ekeeyeen saldhigyo iyo goobo ciidanku ay ku sugnaayeen, waxaana ay sheegeen inay sii laba jibaarayaan weerarada ku dhufoo ka dhaqaaqda oo ay ka geysanayaan qaybo ka tirsan magaalooyinka waaweyn ee Somaliland. Xubno ka tirsan jabhaddan oo warbaahinta la hadlay ayaa waxaa si toos ay u sheegeen inay soo gabagabeynayaan waayihii Somaliland ee Madaxweyne Muuse Biixi Cabdi, iyagoo sheegay in gebi ahaanba ay la wareegayaan gacan ku haynta xukuumadda, waxaana ay si toosa u tirsanayaan dhibaatooyin xoogan oo loo geysay. Beesha Garxajis ayaa inta badan waxaa la sheegaa in iyadu ay ku dulman tahay nidaamka ee Somaliland, waxaana inta badan beeshani loo soo jeediyaa in ay tahay beelaha kuwa ugu waaweyn ee ka mid ah xukuumadda, balse iyadu ayaa inta badan waxay sheegtaa in laga ilaaliyo guud ahaan xukuumadda Somaliland oo ay kasoo dhex muuqan weysay. Xilalka ugu waaweyn ayaa la sheegay in beeshan gebi ahaanba loo diiday, waxaana tani ay ku sheegeen inay tahay mid ka mid ah dhibaatooyinka sida joogtada beeshani loogu geysto. Hogaamiyaasha mucaaradka kala hogaaminaya ee Wadani UCID.
Ayaa waxaa lasoo warinayaa in iyagu ay si toos ah uga howlgalayaan deegaanadaasi, waxaana hogaamiyaashan la sheegay in iyagu markii horeba uu ka bilowday khilaafka soo kala dhexgalay Madaxweyne Muuse Biixi Cabdi iyo hogaamiyaashani. Waxay ka hor yimaadeen wareegtadii dhowaan madaxweynuhu uu soo saaray, taasi oo uu ku sheegay xilliga la qabanayo doorashada ururada inay kasoo horeyso doorashada madaxtinimo. Laakiin xisbiyada hogaamiyaashooda ayaa waxay sheegeen in doorashada madaxtinimo keliya ay galayaan, midda ururada ayay ku sheegeen in ay tahay mid sharciga baalmarsan. Madaxweyne Muuse Biixi Cabdi ayaa waxaa la sheegayaa in isaga uu rabo labadan xisbi inuu qadka ka tuuro, sidoo kalena uu soo saaro ururada kale oo uu ka mid yahay ururka uu hogaaminayo siyaasiga weyn ee caanka Maxamuud Xaashi. Ururka Kaah iyo ururo kale ayaa la sheegayaa in iyagu ay usoo baxayaan saddexda xisbi ee heer qaran. Madaxweynuhu waxaa ilo ka dhow ay sheegayaan in labadan xisbi haddii ay suurageli weyso in midkood uu tuurayo. Xisbiga ee sida weyn qarka uga dhacaya ayaa inta badan waxaa la sheegayaa inuu yahay xisbiga UCID ee uu hogaaminayo Injineer Faysal Cali Waraabe, siyaasi si weyn uga soo dhex muuqday siyaasadda Somaliland in muddana ee halkaasi ku sugnaa. Waxaa sidoo kale xoguhu sheegayaan in jabhadahani looga dhawaaqay deegaanada Somaliland ay muujinayaan colaada gudaha ka aloolsan iyo dhibaatada xooggan ee ka taagan gudaha Somaliland. Marka la eego Somaliland, maalmihii u dambeeyey waxa ee lugaha ay la gashay shabahado dagaal iyo colaado sokeeye, iyada oo dagaal ay uga furan tahay gobolka Sool. Saraakiisha jabhadda ayaana warbaahinta markasta waxay u sheegayeen in guulo waaweyn ay ka gaareen dagaaladii u dambeeyey ee ka dhacaya qeybo ka tirsan magaalooyinka Somaliland. Jabhaddan ayaana waxa ay dooneysaa in xitaa ay la wareegto magaalada Hargeysa ee caasimadda ay ku sugan yihiin inta badan madaxda ugu sareysa xukuumadda oo uu ka mid yahay Madaxweyne Muuse Biixi Cabdi. Saldhigyada iyo goobaha weeraradu ay ku ekeeyeen ayaa waxaa la sheegay inta badan ay dhibaato xoogan halkaasi ka dhacday, maadaama ay burburiyeen saldhigyo ciidanku ay ku sugnaayeen, sidoo kalena ay cagta mariyeen goobo waaweyn oo ciidanku ay joogeen. Saraakiisha ayaana sidoo kale waxay sheegayaan in kolkii hore iyagu ay wadahadal diyaar u ahaayeen, balse xilligan wixii ka dambeeya ayay waxay tilmaameen in awood ay kala hortegayaan ciidanka Somaliland iyo Madaxweyne Muuse Biixi Cabdi. Kulamo toos ah ayaa dhanka kale lasoo warinayaa inay ka soconayaan magaalada Hargeysa ee caasimada Somaliland. Madaxweynaha ayaana si toos ah ula kulmaya xubno ka tirsan golaha wasiirada iyo odayaasha dhaqan ee deegaanada Somaliland, waxaana Madaxweyne Muuse Biixi Cabdi uu kala hadlayaa sidii loo dejin lahaa xiisadani kasoo dhexeloolsatay qeybo ka mid ah deegaanada Somaliland. Arrinta ugu weyn ee madaxweynaha ku noqotay nabar ku taagan ayaa waxay tahay in shacabku ay kaceen, taayarada ay gubayaan, sidoo kale cod dheer ay ku sheegayaan in xukuumaddu ay kasoo horjeedaan. Shacabka ayaana dalbanaya in Madaxweyne Muuse Biixi Cabdi uu ka laabto go-aankii maalmo ka hor uu ku gaaray magaalada Hargeysa ee caasimadda Somaliland. Tani waxay muujinaysaa in colaadahani ay keeni karaan mid sii dabadheeraada oo si weyn uga taagnaada deegaano ka tirsan Somaliland. Warbaahinta Daafurka Wararka xilli kasta waxay idiin soo gudbin doontaa macluumaadkii ugu dambeeyey ee deegaanadaasi, idinkuna sii shargareeya oo saaxiibadiina gaarsiiya si aan macluumaadkani mar kasta usoo gudbino oo saaxiibada jecel lah ay u daawadaan. Mahadsan idiin.